Ogaadinayaa guddiga noo daadihinayay doorashada caaway. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada sida hufnaanta leh ay codkooda u dhiibanayeen. Halkaana waxaan ka sheegaynaa natiijadii. Waxaa ku tartamayey kursiga guddoomiyaha degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada, duqa degmada Ufayn, labada musharax ee kale ah Maxamed Saalax Moxamed iyo Cabdishakuur Cumar Saciid. Waxaa xubnaha golaha deegaanka tiradiisa guud waa 21. Waxaa caaway halkan xaadir ku ah codkooda dhiibanayay 19 xubnood. Laba xubnood ayaa maqnaa ama habsana. Codadkii la kala helay waxa weeye: Cabdishakuur Cumar Saciid wuxuu helay 5 cod, halka Moxamed Saalax Moxamed uu helay 14 cod. Waxaa lagu kala guuleysanayana waxay ahayd coddeeri. Sidaas daraaddeed guushii waxay ku raacday oo noqday guddoomiyaha degmada Ufayn ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada, mudane Moxamed Saalax Moxamed. Hambalyaan leena.